Fiiri.
Boqorada, boqorada.
Fiiri, hadalkaan ku dhahay dhegeysiinaada. Aniga asaga laba ninoo rag Laba nin, fiiri, laba nin baa isla nahay.
Hayo.
Waxba yuu dhuudhuumanin. Muxuu u dhuudhuumanaya? Gurigiisa kama soo, guriga uu hadda garaabada lagu gado ee uu ku dhuumanayo ma ka soo degaya. Hata ani guriga uguma galaayo, laakiin asaga ani banaanka waan ka helaa. Nin ragaa ahay. Dhegeyso inaad dhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Tuulada war fiiri, anigu ani reerkaan ku dhashay wuu yaqaanaa, aqoon buu uleeyahay inaad aqoon buu uleeyahay. Ogaadeen iyo qaybta aan ka tago gobolka Afdheer masaajid kuma yaalan iyo wuu waalaya. Wallahi, wallahi, meesha aniga Afdheer, meesha aniga aan ka imaada masaajid kuma yaalo. Wallahi been kuma sheegayo. Meeqaa soo dishay? Fiiri.
Anagaa ka dhisay.
Fiiri, inaad dhegeyso. Meeqaa soo dishay baa lagu faanaa. Waraa, meeqaa cuntay baan ku faanaa. Waa waalaya ninkan, wallahi. Ninkan qabiil uu matala ma laha. Shanta Soomaalina asaga, fiiri, nin abtirkiisa aan garanaynin yuunan waxba been idiin sheegin. Waxba walaaladiin tolkiinaan ku dhaha shanta Soomaali, wallahi been inaan idiin sheegin. Shanta Soomaali waxba yuu kala qadqaadin. Xaas gabadhu caayaya, xaaskaygii waaye, nin rag waaye, nin ragaan ahay. Ifahan waxaan ku dhahay, dhegeyso.
Sax. Sax.
Waa nin raga.
Inaad
Anaa nin ragaan ahay, xaaskayguu caayayaa, taas anay i jirtaa. Waxaan ku dhahay dhegeyso, hadduu nin rag yahaan ku dhahay, nin rag uu yahay, hadduu aniga gabadh uu qabay adeertii waan ku dhahay, ku soo celinaya, ma caayaya carruurtiisa, adeer baan waa aniga, ma caayaya, haddaan kuu sheegaya. Laakiin asaga sheegadka dhalay ee xaaskayga aniga caayayo, nin ragtinimada uu xaaskayga ku caayayo sooma qabo. Waxba yuusan dhuumanin, waxba musqusha indha shareer yuu ku gelin hadduu nin rag
Guys, waxaana lagu wadaa report-aana lagu wadaa, ma aragtiin report? Waa la ituuraan idin like saara, like saara.
Aniga asaga fiiri.
Boqorada, boqorada.
Fiiri, hadalkaan ku dhahay dhegeysiinaada. Aniga asaga laba ninoo rag laba nin, fiiri, laba nin baa isla nahay.
Hayo.
Waxba yuu dhuudhuumanin. Muxuu u dhuudhuumanaya? Gurigiisa kama soo, guriga uu hadda garaabada lagu gado ee uu ku dhuumanayo ma ka soo degaya. Hata ani guriga uguma galaayo, laakiin asaga ani banaanka waan ka helaa. Nin ragaa ahay. Dhegeyso inaad dhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Tuulada war fiiri, anigu ani reerkaan ku dhashay wuu yaqaanaa, aqoon buu uleeyahay inaad aqoon buu uleeyahay. Ogaadeen iyo qaybta aan ka tago gobolka Afdheer masaajid kuma yaalan iyo wuu waalaya. Wallahi, wallahi, meesha aniga Afdheer, meesha aniga aan ka imaada masaajid kuma yaalo. Wallahi been kuma sheegayo. Meeqaa soo dishay? Fiiri.
Anagaa ka dhisay.
Fiiri, inaad dhegeyso. Meeqaa soo dishay baa lagu faanaa. Waraa, meeqaa cuntay baan ku faanaa. Waa waalaya ninkan, wallahi. Ninkan qabiil uu matala ma laha. Shanta Soomaalina asaga, fiiri, nin abtirkiisa aan garanaynin yuunan waxba been idiin sheegin. Waxba walaaladiin tolkiinaan ku dhaha shanta Soomaali, wallahi been inaan idiin sheegin.
Oo aniga Daahir Calasow nin la sharmuutaho filimaanta saksiga samaysa uu iigu
Shanta Soomaali waxba yuu idin kala yuu kala qadqaadin. Xaas gabadhu caayaya, xaaskaygii waaye, nin rag waaye, nin ragaan ahay.
Majaajiliistada loo yaqaano Naciima Warsame ee afgarashada tahay Naciima Joker ayaa wariyaha Daari Calasow ka faafiyey muuqaal ee ku sheegtay in uu been yahay.
Ifahan waxaan ku dhahay dhegeyso. Waa nin raga. Anaa nin ragaan ahay, xaaskayguu caayayaa, taas anay i jirtaa.
Wariye Daari Calasow ayaa sheegay Naciima Joker in ay jisho filimada galmada ah ayna baraha bulshada u adeegsato iyadoo qarinaysa wejigeeda.
Waxaan ku dhahay dhegeyso, hadduu nin rag yahaan ku dhahay, nin rag uu yahay, hadduu aniga gabadh uu qabay adeertii waan ku dhahay, ku soo celinaya, ma caayaya carruurtiisa, adeer baan waa aniga, ma caayaya, haddaan kuu sheegaya.
Laakiin Naciima Joker ayaa hadalkaasi ka biyadiiday wariye Daari Calasow iyadoo ooneyso ayuuna soo dhigay ee soo dhigtay muuqaal ee live ee ku sheegayso in uu Daari Calasow ka been abuurtay Naciima Joker.
Laakiin asaga sheegadka sheegadka dhalay ee xaaskayga aniga caayayo nin ragtinimada uu xaaskayga ku caayayo sooma qabo. Waxba yuusan dhuumanin, waxba musqusha indha shareer yuu ku gelin hadduu nin rag
Arrintaasi ayaa dadka badankooda aad ugu naxeen waxyaabaha uu ka sheegay ee Naciima Joker Daari Calasow.
Guys, waxaana lagu wadaa report-aana lagu wadaa, ma aragtiin report? Waa la ituuraan idin like saara, like saara.
Laakiin dadka qaar ayaa la yaaban Naciima Joker haddii ay been tahay hadalka Daahir Calasow, maxay u oosay ayay leeyihiin ee haddii ay waxba isku hubin Naciima Joker. Daahir Calasow ayaa lagu ogsoon yahay in uu dadka caanka ah badankooda rikaateeyo, uuna ka qabto muuqaalo qarsoodi ah, uuna hadhowna ku sharciyeeyo waxyaabo ay awoodi karin. Tan oo kale waxaa baraha bulshada uu hore ugu fadeexeeyey wariyaha ee Maxamuud Maxamed Daahir oo loo yaqaano Maxamuud Carab, oo sidan oo kale u faafiyey sawiro ee Naciima Joker. Daahir Calasow ayaa ah ninka dadka badankooda awood u adeegsada hadda, sida fanaanka ee Sharma Boy oo sidan oo kale u galay uuna xoog ku haysta YouTube uu leeyahay Sharma Boy. Markii uu Sharma Boy saaxiibkiisa dhabarka ka toogtay, uu YouTube-kiisa passwordkiisa u dhiibay Daahir Calasow, waxaana halkaasi Gmailka iyo YouTube-ka fanaanka Sharma Boy gacanta ku dhigay wariye Daahir Calasow, halkaasi hanjabaad culusna ugu diray. Markii dibna uu Sharma Boy muuqaal kheyro leh uu Daahir Calasow usoo duubo, asagoo ku dhahayo: "Fadlan Daahir Calasow, cadowgii ha ii jibinin, cadow baa leeyahay, asaaga ha ii reebin, wiil 20 jir baan ahay ee ha ii ciilin."
Oo dadkaasi hadalkaasi aad ugu caroodeen dadka badankooda. Fircoon ayaa loo cadaabay kibir isla weynimo uu ku muujinayo in uu isaga keligiisu awood leeyahay. Weligaada qof haddaad ka awood badan tahay, awooddaada dhammaan lama tuso, waa la isku cadaaba waxyaabahaas oo kale. Qofka haddaad ka awood weyn tahay, qofkaasi u tur, ha u sheeganin. Ilaahay awooddaas ku siiyay qofka kale Allah wuu siin karaa.
Sameeye waatan naagtii heesta hore u qaaday, waatan naagtii, maxaan ku dhahay, laxanka dumaashigeeda Cusmaan Afgooye usoo saaray waatan.
Buuraha ee garawiisha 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 iyo cuni kari cuni kari iyo cabi kari cabi kari.
Labada fanaan Laki Xaaji Waceys iyo Faarax Kaftan ayaa soo dhexgalay dagaalkii ugu cuslaa. Sababta dagaalkaasi ka dambeysa ay waxay isku qabsadeen labadani fanaan oo wada ogsoon yahay in ay yihiin saaxiibo aada isku jeclaa iyo khilaafka soo dhexgala ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan sababaha isku hayaan iyo heestii Waa Beri oo laga xiray Laki Xaaji Waceys. Sababta loo xiray heestaasi ayaa barnaamijkeena ku daawan doonaa iyo cidda xirtay heesta ee soo qaaday Laki Xaaji Waceys ee Waa Beri iyo qofkii iska lahaa heestaasi, ereyada iyo laxanka iyo muusigada iyo sababta loo xiray ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan. Like-tu waa inuu muhiim ee iska daa xasimada like-tu dhacsi, adiga wax kaama dhibeyso, laakiin anika ayay muhiim noo tahay in aad like saarto ee nagu dhiirigeli inaad like saarto. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijka. Labada fanaan Laki Xaaji Waceys iyo Faarax Kaftan ayaa soo dhexgalay dagaalkii ugu cuslaa. Dagaalkaasi ayaa ah hees ee hore u lahayd Faarax Kaftan ee soo qaaday fanaanada Laki Xaaji Waceys. Heestaas magaceeda ahaa Waa Beri. Heestaasi ayaana hawada laga saara, waxaana hawada ka saartay fanaanada Faarax Kaftan oo sheegatay in ay xuquuqda heestaasi ay leedahay. Faarax Kaftan ayaa sheegtay heestaasi in uu u alifay ninkeeda oo loo yaqaano Oro. Faarax Kaftan ayaana sheegtay in ay horay ugu codsatay fanaanada Laki Xaaji Waceys in ay heestaas la qaato, laakiin way ka aqbashay. Laakiin Laki Xaaji Waceys ayaa sameysay in ay balantii ka baxday ee heestaasi ereyadii iyo laxankii ee ka xaday Faarax Kaftan, eena soo qaaday heestii Waa Beri oo soo alifay ninka qaba Faarax Kaftan. Markaasi kadib ay soo wada qaadeen fanaanad kale. Faarax Kaftan ayaana aada ugu caroortay ee wada ee qaaday ee fanaanada ee Laki Xaaji Waceys heestii Waa Beri ee ku balansanaayeen in ay ayada iyo Laki Xaaji Waceys ay wada soo qaadaan si talantaali ah. Laakiin heesta waxaa soo qaaday fanaanada Laki Xaaji Waceys iyo fanaanad kale oo la yiri waa beentaada. Fanaanada Faarax Kaftan ee balankii ugu baxday fanaanad Faarax Kaftan oo balankii loogu baxay in ay heesta wada soo qaadaan, Laki Xaaji Waceys ayaana balankii ka baxay.